Xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo, sidoo kalena ka tirsanaa guddidii wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, oo maanta gudaha magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta Soomaali CNN, ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool. Wuxuuna madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u soo jeediyey in uu ka daayo faragelinta uu ku hayo deegaanada Khaatumo.
Jiidda hore ka jirta arrintaasu run marka laga rabo, maanta dadku uma baahna dhibaato iyo dagaal. Cid walibana ciddii ay wax la leedahay ama ay ka tirsan tahay waa taqaanaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee deriska aanu deriska nahay ee sheegta dhul aanay lahayn. Magaalada la yidhaahdo Garoowe walaalaanu nahay, deris baanu nahay, dad wada dhasho ehla baanu nahay. Waa la kala yaqaanaa dhulka, cid walba Ilaahay meel buu dejiyo ku abuuray. Ciddii gumaysan jirtay ee gaalada ahaydna waxayba u kala samaysay xuduudo la yaqaano oo ay kala xukumi jireen. Sidaa daraaddeed sheegashadu waxa ma tarto. Waa kula dhashay waana ku sheeganayaa. Waddankii iyo dadkii midna uma warhayana waxa ma tarto. Waa arrin aada u xun, waa arrin ihaano ah, waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin aan maanta Soomaaliya ay u baahnayn in burbur dambe iyo khasaare dambe uu ku dhaco. Waa arrin maanta la doonayo dadka wixii darisay walaalnimadooda iyo macaankooda iyo isfahamkooda in laga shaqeeyo. Waxaan leenahay ummadda aanu dariska nahay, Garow cidu duulaan kuma aha, cidu kuma socoto, wax dhibaatoo loo geysanayaa ma jiro. Waa wada dhalanay, ehel baanu nahay. Waxaanu leenahay dadkaa uma baahna dadkaa tolka ahi maanta xabad iyo dhibaato in laga dhex abuuro. Sheegashadu intii hore ha idiin ahaato. Cabdiweli waxaan weliba ku celinayaa, sheegashadu intii hore ha ku ahaato, laakiin maanta dadkanu waa tashadeen, go'aan bay gaadheen, qorshahoodii way gaadheen, nabad bay ka shaqaynayaan, nabad bay doonayaan inay ku wada noolaadaan. Maantana xilli corruption la kiciyo looma baahna. Dhibaato, abaaro, mashaakilaad, dhaqaale xumo, wax waliba waa jiraan. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrintaana caqligu ha taliyo, iyayan talinin qori. Caqligu ha shaqeeyo, wax kasta oo nabad lagu gaari karayana ha la sameeyo.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee deegaanada Khaatumo, islamarkaana wuxuu sheegay deegaanadaasi in ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay dadka deegaankaas, wuxuuna hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba ka codsaday in ay wax u qabtaan islamarkaana u gargaaraan dadka ay naafeeyeen abaaruhu ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa Cabdiqani Cabdilaahi.
Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle abaartaas waxaa u sii dheeraa colaado soo noqnoqday oo beeleed oo dad badanina ku barakacay, dad badanina ku xoolo beelay. Waxqabad hay'adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa midnaba aan helin oo sidii loo baahnaa aan loogu soo gurman, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku filan yahay ummadda. Laakiin ummadda waa la jirrabay, sababo badan awgood baana itixaanku ugu dhacay. Sidaa daraaddeed kama maarmo binu aadamku inuu iscaawiyo, inuu wax istaro, in laysu gurmadana kama maarmo. Marka hay'adahaas caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba waxaan u sheegaynaa in horta waddanka abaar baahsani ka jirto, roobabna aanay ka diin, meelaha qaarkoodna aanay kuba tiixin. Meeshii wax ka da'eenna in wixii dadka u hadhay xoole inay isugu soo guureen, iyada laftigeedana maanta ay xaaluf iyo maxaanku idhahdaay dee mashaakil ka jiro oo dhulka ugu daran ee abaaruhu ka dhacaanba ay tahay meelaha la isugu guuro oo xaalufku ka dhaco. Sidaa daraaddeed hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah waxaan u sheegaynaa halkaa laga bilaabo Qoriley, Jiidda ilaa Fardhidin, ilaa meesha gurigaa la yidhaahdo Buro Wadal, ilaa Taleex, wixii halkaa ka sii ah oo Nugaal ka sii xiga iyo wixii Hawd ka sii ah oo ilaa ku eg Hawdkan bari, intaba waxaa ka jira abaaro aada u baahsan.
Dhulka colaaduhu kusii dhacaanna waaba kasii daran tahay oo waa dhulka lagu barakacay, waa dhulka maxaanku idhahda u baahan maanta in ummadda wax loo qabto, sida Ceel Afweyn oo dagaalku kusoo noqnoqday, meeshaa la yidhahdo Qorley iyo ereyadaa udhexayso dagaalo badan ka dhaceen, naf badanina ku go'day, laguna barakacay. Gurigan laga soo bilaabo Dharkayn ilaa Qoriley ilaa Jiidan oo iyadana dad walaalaha ay ku dagaalameen oo barakac iyo xoolo badani ku dhinteen, abaartuna si xun ugu dhacday, xaaladooduna maanta ay aada iyo aada u adag tahay. Dadkii masaakiinta ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo urureen magaalooyinkii iyo tuulooyinka ay soo galeen. Wax hadda u diyaarsanaa oo horey uga jiray ama dee maamul u diyaariyay ama dawlad u diyaarsan aanay jirin. Dadkii markaa waxay noqdeen dad isku kornool iskuna dhibaataysan dhaqaale xumada ka jirta waddanka awgeed. Sidaa daraaddeed cid kasta oo arrintan u qusayso, cid kasta oo gacan ka geysan karta, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda tabaalaysan ee dhibaataysan in wixii gurmad loo fidin karayo ee aadaninimo in loo gurmado, lala socdo, laga warhayo xaaladda dadkaasu aada iyo aad bay u adag tahay. Xogagaal dhabaan u ahay waddanka, waan ka warhayaa. Waa dhulkii dagaaladii ay ka dhaceen Khaatumo iyo Somaliland, waa dhulkii dagaalada ahliga kusoo noqnoqdeen, aad iyo aad baa dhulka loogu tabaalaysan yahay. Marka sidaa daraaddeed sidii la rabayna looma tegin waddanka, sidii la rabayna dadka waxba looguma qaban. Marka cid kasta waxaanu ku boorinaynaa arrintan qusayso in indho dheeraada loo yeelo abaarta maanta ka jirta ee baahsan gobollada Somaliland iyo Sool iyo Cayn. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad ciddii hawshan oo ay qusayso, hadday hay-adaha caalamigaa tahay, hadday kuwa maxalligaa tahay, hadday ummadda islaamka ah ee wax bixiso tahay, xaaladaha in lala socdaa waa muhiim, in laga warhayaa waa muhiim. Haddaan Ilaahay faraj khayr qaba iyo roobab keeninna, waxaa laga yaabaaba xaaladdu inay cirka isku sii shareerto. Marka insha Allahu tacaala warbixintan maanta waxaan u dhiibayaa waxa ka jira waddanka ee xaqiiqda dhabta ah in aad iyo aad iyo aad dhibaato badan oo baahsan uga jirto waddanka. Intaa marka laga yimaado arrinta corruptionka iyo colaadaha soo noqnoqday, waxyaale waa lagu guulaystay, waxyaalana haddaa lagu guda jiraa. Wixii lagu guulaystay waxaan ugu baaqaynaa beesha degta ee wada dhalatay ee walaalaha ah ee soo noqnoqotay ee Ceel Afweyn ku dagaalamaysa inay walaaltinimada gartaan, in caqligu shaqeeyo, in arrinta nabad lagu soo dabaalo. Bariga ee maxaanku idhahdaa Sool, labadii beelood oo walaalaha ee ku dagaalamay, Kheyr Cabdi iyo Bahar Same, oo arrintooda la dhameeyey, waxaan aada u jecel lahay oo Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala arrintaas sidii caqligu u taliyey, maskaxdu u talisay, dhalashadu u talisay, loo dareemay dhibaatada, loogu ooyay guri walba, arrintaa in looga feejignaado inay dib u soo noqoto.
Cabdilaahi Sheekh, warbaahinta Soomaali CNN, Hargeysa.